Mareeb oo xarunta Galmudug ah oo hadda uu ku sugan yahay maamulka yacni Qoorqoor, xarunta macnihii ma arkaysa degmada Buulo Burde waxay ku doorteen ma ogi. Waxaan u malaynayaa Sanbaloolshe waa meeshii lagu dooran lahaa in case haddii Jawar la qabsan waayo, waayo Sanbaloolshay wadaan. Xudur iyadana waxaa weeye waa halka ma arkayse Etoobiya iyo Lafta Gareen lagu dhibaatayn rabo. Gedo waa sidoo kale halka Mareexaanka iyo Raxaweyn lagu dhibaatayn rabo. Basaaso waa gobolka Bari. Golis Laasacaanoodna waa ceelka Holhol oo Asadiyaano ayaaba haysta. Waa kan hadda Asadiyaano uu ku gorgortamayo, uu leeyahay niyow ma arkayse macnihii Laasacaanood ka baxee, Garacad xataa anaa haystee, Xasanow adigu Xarardheero ma haysataa? Haddaba Damuljadiid marka fashilka ku dhacay si ay u daboolaan, shalay waxaan kuu sheegay inay isku dayeen inay dhahaan badda Soomaaliya Turki ayaa Etoobiya ka waardiyeynaysaa oo baddeenna waa safe, laakiin qorshihii annagaa la hormarnay, liveka markaan ka sheegnay way fashilmeen. Balse laakiin xaqiiqada waxay ahayd shidaalkii aan idiin sheegayay inay boobaan sahminta shidaalka. Shalay waatan maraakiibta aad aragteen, markabka shidaalka Turkiga kaasay rabeen inay ku bedelaan amniga biyaha Etoobiya, macnihii iyagaa nooga ilaalinaya, laakiin wixii annagaa sii sheegnay marka. Laakiin xaqiiqada waxay noqotay, waxaan ku dhahay dadkan shidaal inay boobaan bay ku heshiiyeen, ma ku dhino khayraadka dalka inay boobaan iyaga keli ah, dadka kale ay ku gumaadaan, dalkana ay ku qabsadaan. Meelaha ceelashale ayay bartilmaameedsanayaan, sida gobolka Sool oo kale oo ceelka Holhol ku yaala, sida ma arkaysa Xaradheer iyo Garacad oo macnihii sahanka macnihii la hubiyey ceelasha, iyo Baraawe iyo ceelka Afgooye oo afarta jiha ciidamo ay ka dhigeen, oo weliba hadda macnihii ay u dhiibeen nimay dhahaan Caydaruus iyo nimay dhahaan ma arkayse Liibaan Dhamaaq oo Habargidir iyo yacni Sacad iyo Cayr u kala dhashay iyo Corneyl Cali Aadan. Dhammaantood waa kornaylo, waana mooryaantii burburkan ee Habargidirta ah oo saruur ah. Raggaasi saddex urur oo hal guuta ah iyo urur afraad, ururka 18aad ee Liibaan Dhamaaq ee ma arkayse macnihii guutada lixaad ka tirsan ayaa afarta dhinac ceelkaas laga dhigay sayfu u yahay hadda. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waxaana lagu xoojin rabaa boliis oo ilaaliya saraakiisha sahanka ceelkaasi, ma arkayse macnihii shidaalka sahminaysa, amnigooda sugta. Goormeen kuu sheegay? Marka dadkan la leeyahay horta Digil aw Miriflaha iyo inta la degan waaba dad hurdaayaba. War ciidankan macnihii aaggan Afgooye kusoo dhaqaaqayaan, saasaan u naadinaya, laakiin waa loo cunaa. Lixdii gobolba iyagoo taagan ayaa ma arkayse la cunay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magacyada 11-ka waa soo helay dadkii lixda gobol gatay oo cirka loo diray, saddexda gobol gatay, magacyadooda waa soo kaamilay. Ogaada, magacyadooda ayaan soo kaamilay. Saddexaa dhinayd, toddoba way dhinteen, shanna way nool yihiin. Qabiilaadkoodana waa sheegaynaa. Nimanku waxay u badan yihiin nimanka la yidhahdo Miriflay u badan yihiin. Ogaada, fiiri, aada u dhegayso. Fuusiye Maxamed Sheikh oo u dhalatay Eelaay Mirifle, hadda xildhibaan federaalka waay. Labo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waa Hadame, waa Mirifle. U fiirsayaa. Cabdullaahi Cabdi Guruun waa Geelidle, waa Mirifle. Saddex ma haysataa? Nimay dhahaan Ibraahim Yarow waa Garwaale Mirifle. Nimay dhahaan Aadan Soronsoor oo hadda xildhibaan ah federaalka waa Hadame, waa Mirifle. Maxamed Ibraahim Xaabsade uu geeriyooday hadda, Ilaahay u naxariistee, waa Laysaan, waa Mirifle. Allahu mustacaan. Waa kuu sheegayaa, aada u dhegayso. Lix baad iga haysaa Miriflaha sooma? Kuwa dhulka gataan kuu sheegayaa. Afaraale uu dhintay hadda, waa Jilible, waa Mirifle. Toddoba ma haysataa? Waxaad u geysaa Borow, waa Boqol Hore, Waa Mirifle. 8. 9, nimay dhahaan Samaan oo isagana xildhibaan hore ahaan jiray, Samaan soo raadiya. Lambarka sagaalaad Hubeer waaye, waa Mirifle, waa Digil aw Mirifle. Hubeerka marna waa Digil, marna waa Mirifle, kan waa kii Miriflaha. Waayahay, Digilkaan soo gelaynaa marka. Sagaalaad haysataa, 11 aan kuu sheegay. Aabahood Shariif Xasan 12 ku yahay. Muumino Dheerey oo iyadana xildhibaan hore ahaan jirtay oo u dhalatay Tunni oo Digil ah, soo raadiya magaceeda hadday jirto Muumino Dheerey. 11, ma 11 maraya? Wuxuu 12 ay ahaayeen. Corneyl Ruush oo isagana u dhashay Begadi oo Digil ah. Kan qofka ugu dambeeya liiskan hayo, xildhibaan Luuley oo iyadu Geelidle ah oo Mirifle ah. Marka laba Digilaa ku jirta, Cornel Ruush iyo ma arkayse macnihii Muumine Dheerey, intaba xildhibaanay ahaayeen. Kuwa gatay lixda gobol waa intaas, saddex ka mid ah inta laga soo seexay, lacagtiina lagu booday, toban toban kun oo dollarna bakshad loo soo geliyey. Markii kadib macnihii Xamar intay isku soo shubeen lixda gobol noo alifay. Markii dambena dhulka maadaama ay gateen lixdii gobol, marka dadka daacad Corneel Muraaye iyo Farkeeti iyo daacaday ahaayeen. Markay arrintu galeen, maalintiina lix gobol hala dhiso, habeenkiina u kala dhuuman jiray malaaqyada, dhihi jiray lix gobol maana saddex u ololeeya Shariif Xasan wada isku xirkana Shariif Xasan uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Kan gatay ee qorshaha soo dhameeyeyna Cumar Cabdirashiid uu ahaa oo dekadda Boosaaso gatay, dekadda ma arka isagii Xasan Sheekh dekadda Berbere gatay, nimanka Isaaqii macnii Daaroodka Majeerteenka gatay, baddii Kenya nagu haysatay gatay, memorandum of understanding Digil iyo Miriflena saddexdan gobol macnihii ka gatay. Marka walaalayaal, ma arkayse magacyada waa kuwaas. Jawaari eedda uu lahaa waxay ahayd maadaama guddoomiye baarlamaan oo buriska uu hayay, guddoomiye marka la isqabsaday 3 iyo 6 mideen ku hagaagnaa, ani lixna idin dhihi maayo, saddexna idin dhihi maayo, Ilaahay ha u naxariista, wax uun kusoo hagaaga, waxa isku soo afgarataan ila imaada. Ilaan waa dad qaarna wax soo gatay, qaarna ma arkaysa daacad ah, waa isku qasan yihiin. Marka waxbuu kor ka ogyahay isaga, maogta daacad darada intaasuu eed ku galay iyo isagoo buriski yahay maxaa u difaaci weyday? Laakiin haddana dabaadigii Shabeellada Hoose uu noo difaacay, Shabeellada Hoose oo Shabeelle State Xasan uu rabay buuqaas inuu kaga faa'iidaysto oo ma arkaysa macnihii Abgaal madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigay. Waad u jeedeen tii uu miinka cuskaday oo Nicholas Kay iyo adduunyada uu qoray, wuxuu yidhi no waay. Marka dadkan hadda qaarna way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Maantay waxaa weeye ilmahooda wax uma tari karaan, naftooda wax uma tari karaan, ummad dhan oo dusha ay saarteen oo khiyaaneen iskaba dhaaf, waxay tari karaan ma jiro. Iyagaa duca u baahan. Qofka hadduu geeriyoodo qabriga uu galo isagaa kaalmo u baahan oo in loo duceeyo u baahan. Marka bani aadamku mar walba wuxuu ku mashquulaa oo macnihi naarna ku doontaa wuxuusan qaadi karin. Ammaanadu cir iyo dhul way diiday, bani aadanaa qaaday. Adkaa bani aadan, bani aadamku adkaa, meesha loo soo jiro ma oga, goortuu dhimanayo ma oga. Dadkan hadda mas-uuliyadda isku dilaya, mas-uulaan rabnaa, mas-uul kana soo bixi karin, wallaahi dhibaata haysata. Wixii la sameeyey, dabaqyadii la dhisay, guryihii la dhisay waa laga maqanya, maalinna ma soo booqan karaan. Dadkii way gateen, way dhibaateeyeen carruurtii. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii dadkaasi way geeriyoodeen, qaar si xun bay u dhinteen, qaarna way nool yihiin, wayna dhudhuumanayaan. Kuwa hadda nool in la sheega ma ogola, wayba baxsanayaan. Ma arkayse macnihi xalay ani qaaraa isoo wacay kuwa nool, laakiin telefoonka goor dambe aan arkay kama qabanin. Waa kuwii gatay, waa lixda gobol. Meeshaan aan taabtay diidayaan, magac ma sheegaayo, laakiin marka loo baahda waa sheegaya. Wallaahi qaaraa isoo wacay kuwii gatay ah Wallaahi way isoo waceen. Wallaahi waysaan qabaa, subax waay, salaad subax waa tukaday, waa nabad qabaa. Qaar baa isoo wacay xalay markaan jiifay. Warbixintaa taabatay hee, warbixintii way taabatay hee. Kuwii noolaa way isoo waceen qaar ka mid ah. Maxaa noo fashilinaysaa camal, aamus camal. Anuu ma aamusaayo dee, adduunku waan joogaa, adduunyo waaba jooga, adduunyo kale ima dhinna. Adduunyada kaleo ii sheegaayaan ma garanayo, adduunyo waa jooga, hadda kadib aakhiraan sugaaya. Marka ma aakhiraan sheegayaa inay gateen dhulka? Dadku waa inay hadda xaqiiqda ogaadaan. Weli waxay rabaan iyagoo nool inay sii siraan dadka, weli inay sii siraan bay doonayaan daalimiintaasi. Soomaalidana dhibaatada haystaa runta isuma sheegaan, ma og tahay? Marka bridgekan waa inaan jebinaa, siiba nimanka raxweynta la leeyahy. Maanta o dhan wuxuu rabaa Hawiye in macnihii mooryaantooda wax laga sheego, siyaasiyiintooda wax laga sheego, Daarood in wax laga sheego, laakiin iyaga shilin yar kan dhulka siistay ee khaa'inka ah in la sheego ma ogola. Hadda ma fahmaysaa? Qof walbu mani aniga iga wareeji, lagaa wareejin maayo, lagaa wareejin maayo. Khayaanaha isku gelin, masaakiintan xoolooda ha cunin, dhulkan faraha ka qaad, meelaha kale qaraabo, laakiin dadkan enough is enough. Way soo dhibtoodeen, way soo rafaadeen, uma noqoto dhalooy iyo dhaley dhabta ilmaha ku sida oo dhaadaanka yar dhebiga lagala daba dhankaxay 30 sano, macnihii buunshada laga cashuuraayay oo nolosha loo diiday, xasilka iyo deganaanshaha loo diiday. Mar dambe ma arkayse inaad cabaayada u soo xirataan adinkoo shiishad cabbaaya. Yaa Ilaahay dartiisa maad u xirataan cabaayadda? Ha, shiishadna waa cabbaysaan, fuuqul mugdina macnihii waad macnihii saraakiisha iyo macnihii madaxda dowladda kii markaas saaran Hawii Daarooda idin fuulfuulahay. Annaga ma ogin miya waxaas? Waryaa, waa idinka xishoonnay, waa idinka xishoonnay, laakiin waa soo xarka goosateen shitacaangeliyaal waaxid. Hadda ma fahmaysaa? Waan idin ognahay. Haddii aad macnihii istubidnimada aad joojin weydaanna, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay muuqaal ma soo dhigin. Adinkoo gus nuugayaan soo dhigaya, wallahi waa ii xaraysan yihiin, waa soo dhigayaa iyo idinkoo qaaqaawan oo niman ah, kuwa raxaweynta la leeyahy. Dabaalnimadiini xataa hoteelada la idin dejiyay iskama fiirisaan. Ninka hadduu af maxaa ku hadla waa isu dhiibaysaan idinkii naagihiini nimankiini. Waa ognahay waxaasoo dhan, laakiin waxaa idinka soo duubay kuwaad u dhigateen waay oo noo soo diray. Marka haddii aad edabdarada dayn weydaan, yaa codad iyo telegram aan furanaya hadda kadib, wallaahi bilaahi tallaahi weligay kuma dhaqaaqin. Kuwa waxay dhahayeen waxaa macnihii waa gabdhee ka leexo, dumarka ka xishow. Waryaa, dumar gurigooday joogaan. Dumarkii Nebi Maxamed ay uu sheegay kuma arkin annaga. Balqiis oo gaalaha Saleebaan hadday u gashay muslim ay noqotay, gurigeeday fadhiisatay. Hana qaldina annaga. Annaga gabdha ma haysano, gabdhaha madaxay noo saaran yihiin dumarka, waa hooyooyinkeenna, waa dhalnay, wayna dhaleen, way noo dhaxaan. Hadda ma fahmaysaa? Dumar la-aantii rag wax ma ahan, laakiin naag fandhaalka iyo xeerada soo dardartay, digsiyada macnihii isku soo qastay, afarta taawal iyo hambareega go'an, masiirka ummadda gadanaysa. Waryaa, kursiga ninna male, naagna male. Kursigu waa kursi, inaad taa ogaatid waay. Codku waa cod. Qofkaas, qofka kursigaas ku fadhiya mas-uul waay, ninna ma aha, naagna ma ahan. Waa inuu mas-uuliyaddiisi ka soo baxaa. Waxay ku leeyihiin qof dhan malaayiin gatay, dumar waayee waxa ka sheegin, ka leexo. Malaayiinay dishay, malaayiinay dishay aan ku dhahay, malaayiinay dishay, malaayiinay gadatay. Haddana isla kuwii ku dhahayay dumar waaye ka leexa, una isbaarininin dhikadii waa ina dhacay un garaada malihiini. Fiiri dowladda federaalka meel dhow aan kaa tusaaya. Intay Hawiye sheegteen kursiga Digil Mirifle iyagoo ku fadhiya ee Hawiye mooryaantooda adig ku dhacayay dalacsiiyeen.
Digil iyo Miriflihii mooryaan ay dishayna xataa xildhibaan baa u tahay metal way diideen. Ma hebel hebelaan ku dhahaa, meeqaan kuwa addimaayay noocaasaa leedahay dumar waayee ka leexo. Waryaa dumar meeqa dumar oo fiican oo macnihii ummadda matalaya oo aan ammaanaa. Noocaas tin cajiin oo kale waa in laga soo dhex saaraa, waa in laga soo dhex saaraa, waa inaan lagu kadsoomin. Sideedaba macnihii Digil aw Mirifle waa in la qoraa arkiifia, waa in la qoraa dadka dembiga u geystay dadkan oo macnihii cadow ku soo hogaamiyey, dhibaateeyey, waa in ma arkaysa qalin guduudan lagu qoraa. Qofka macnihii xilka loo dhiibayo waa qof la hubiyey oo ma arkaysa. Fiiri shaqada Yurub, shaqada adi xilaa ka hadle, shaqada qof la soo tijaabiyey, baroobo soo galay ama wax soo bartay, wuxuu dhahay skill school u dhaaf Ingiriisiga ama Jarmalka Gewerbeschule soo maray, oo weliba edabtiisii, asluubtiisii iyo shayga macnihii qualitate ama qualitigiisii la og yahay gacantiisii, kaasaa shaqada la siiyaa. Shaqo waaya oo macnihii ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo gurigaaga aad ku biilanaysid naftaada iyo baabuurka shidaalkiisa isaga dhiibaysid, 30 beri aad shaqaynaysid. Shaqadaas sidaas adduunka la isku siiyaa. Category waa taqaanaa. Say ku dhici kartaa marka masiir ummad dhan malaayiin ah? Ha kuwii shalay cadow kusoo hogaamiyey madaxay noqonayaan, way soo macnihii iyagoo suud wata, kuwii macnihii shalay dadka laayay madaxay noqon. That's bullshit, inay ahaato maahan. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha sawiraan soo dhigay hadda daraad, waxaan soo dhigay naago afarta taawul iyo hambareega goostay oo raxaweyna oo Ilaahay iimaan ka qaaday, iimaanka mar hore Ilaahay ka qaaday. U malayn maa Ilaahay inuu soo celin doono kuwaas iimaanka, because xaaraanay cuneen oo muddo aan baaraynay aan soo dhignay oo dhibaatada ay ku hayaan Digil iyo Mirifle Ilaahay og yahay qarsoon, laakiin mas ah. War qofka bannaanka soo istaagay yaa sida Taliye Shub oo kale waa ku dhibaataynaa ku dhahayo ubarooya, laakiin kuwo waxaa jira ku jaraaya adiga aadan u jeedin, kuwa ugu daran waay oo u shaqaynaya kuwa cadowga ah. Markaasaa waxaan dhahay maroombooyin waay kuwan, hadda maroombo maroombo waay wayna yihiin maroombooyin waayaan dhahay. Ma ahan shibil, ma ahan, waa dad xil haayo waay ama xil soo qabtay, xasaanad soo qaatay waay. Dhibaatada ay geysteen aan ognahay, waa soo baarnay. Intaasaa jooga. Qaaraa waxay dhaheen dumarka ka xishow, ma waalatay, maxaa kaa qaldan, maxaad ku haysataa marka Robow, maxaad ku haysataa marka Shariif Xasan Lafta Gareen hadduu qallocdo, maxaad ku haysataa kuna haysatay? Ex waaye qofkan macnihii gurigiisii ma joogo, qofkan mas-uul waaye. Dumarka laga xishoodo, dumar annaga waa ka xishoonnay, ma dumaraa macnihii sharaftooda meel uga dhacnaa, laakiin kuwan dumar way soo dhaafeen, mas-uul bay noqdeen, mas-uul inay ku kala saarnaadaan waay. Kuwii baroonta Caydiid saarnaa oo macnihii Raxaweyn marka guryaha laga gubaya alalaasayay ayaa hadda macnihii xildhibaano ah Xamar jooga. Haddii la sheego dhehe Raxaweyn markii Bakaaraha lagu gubaayay, Daynuunaay 70 70 dhalinyarada beeralayda inta Salbalaar ay soo qabato dhadhadhadhadhac, Bardaala dadka lagu tooganayay, Qansax Dheere dadka lagu gubaayay, Yeed iyo Caato iyo Ceel Berde, Waajid iyo Xudur ilaa iyo Dhiil Tiyeeglow, macnihii Raxaweyn macnihii beeraha iyo bukaaraha lagu gubaayay, Siqle iyo Dolondolle, fiiriya Buur Haybe iyo Buur Helade, Buur Hakaba, macnihii dadka sidaa loo leynayay, Diinsoor ha dhaafin, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo. Marka macnihii Salbalaar oo wadatay Dir iyo Daarood iyo Hawiye, macnihii isbahaysigii huwanta dadka leynayay, bukaaraha dadka ku gubaayay, gabdhaha saqiirada 9 jirada afridood ku kufsanayay, kuwii marka guryaha Raxaweyn lagu gubaayo alalaasayay oo teknikada la saarnaa Salbalaar oo Raxaweyn hadda ogow, kuwii maantay haddaad tidhaahdeen noocaasay ahaayeen, ka xishow ka xishow ay ku dhahayaan. Hadda marka been baad u nooshiin, run ma rabtaan inaa u noolaataan Raxaweyne, maxaa noo waalaysaan? Dad run u jeeda ma tihiin. Marka been khiyaali baad u nooshihiin. Isla xisaabtanku waa isla xisaabtan. Maalinta qiyaamahana qabriga markaa geshid.
Qaxarka iyo qaawanaanshaha isla xisaabtanku wuu cadcad yahay. Adduunyada xortaana way isla xisaabtamaan. Slobodan Milosevic ayaa la soo qabtay, soo ma ogid? Sarajevo tuu ku dhigay maxkamad inta la saaray xabsiga ku dhintay. Adduunka isla xisaabtan waaye, shaqada isla xisaabtan waaye, dowladnimada isla xisaabtan waaye. Adduunyada run bay u nooshaa iyadoo gaalo ah. Run, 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 run. Dembiga aa gashay waa gashay, haddaadan gelinna ma gelin. Cafis waa halkiisii, ama macnihii waxaad samaysay waa laguu qoraya. Adduunka saasuu u shaqeeya. Wanaag haddaad samaysay waa laguu qori, xumaan haddaad samaysay Ilaahayna garbaha malaa'igta uu saaray, wax kale uma saarin dee. Malaa'igta soo qadeeya lama dhihin iyaga. Ninkan macnihi lacag ka qaata, laaluush ka qaata, cunteeya lama dhihin. Wax ma cunaan. Subxaana, Ilaahay baa abuuray. Waxaa loo soo qoray wanaag iyo xumaan qofkan wuxuu sameeyo. Fiiri, dumarka xisho waa leedahay. Malaa'igta garbaha saaran ragga keliya may qoraysaa? Ilaahay ma xishooda, soo ma ogid? Haweenayda macnihii wax kama qorta miya malaa'igta? Hadhowdii marka waxay dhihi rabtaa macallinka lugeeyow yaa ma arkaysa macnihii dumarka waa ku xadgudubtay oo mas-uuliyiinta ah. War wixii wanaagsanna waan ammaanaa, wixii ummaddan lugoyna. Fiiri, malaa'igtaa u gafaysaa. Marka annaga wariyaalaana waxbaan qornaa, soo waxbaan baarnaa. Malaa'igtana karaaman kaatimiin waay, waxbay qoraan. Marka malaa'igta ma ragga keliya wax ka soo qoraa la yidhi? Maskaxda inay furanto waay. Dumarkana waxbay ka qortaa malaa'igta. Isku si naf kasta waxay geysato waxaa weeye midig iyo bidix waxaa saaran laba malag, shar iyo khayr qofkan wuxuu geysta qoraaya. Ilaahay muxuu u dhihi waayey dumar keliya wax ka soo qor malaa'igay, rag keliya wax ka soo qor muxuu u dhihi waayey? Dumarkana maxaa naf waaye, thaqalayn waaye, jin iyo insi, rag iyo dumar. Waxaa weeye laba malagaa loo soo diray wixii qaan gaaray. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa Soomaalida inay xaqiiqda u noolaato, gaar ahaan dadka aan ka dhashay ee Digil oo Miriflaa laleeyahay. Beenta ha isku maaweelinin, waa in aan annaga runta isu sheegnaa. Ma waxaa rabtaa inaad khiyaalina ku noolaatid yaa siina jirtidaa rabtaa miya? Dowladna aad sii ahaatid. Wixii dowladda burburinaya lafta gareen xagga iga dhigaya. Dowladnimaan ka hadlaan, institutionka dawliga wixii burburinaya inaan la sheegin, wixii macnihii dhibaato ku ah dadkan inaan la sheegin, macnihii dadka kale in la sheego, laakiin haddii qaraabadaada uu noqdo inaan laga hadlin, la qariyo. Kana seefta ku wada dadka malaayiintan jaraaya oo cadowga soo hogaaminaya. Haddana waxaa rabtaa inaad khiyaaligaas adoo ku nool inaad sii jirtid. See ku jiraysaa? Anigu waxaan qabaa Raxaweyn ha kala tagtoo Daarood Hawiyaha ku kala darsantay iyo Dir. Haddii kale soo ma ahan Daarood maanta Xoosh ma taqaanaa? Sow nin Ciise Maxamuud maaha, Maxamuud Saleebaan hadduu Garowe ka dego sujuudday ka tooganayaan, sharx bay u qoreen. Asadiyaana sow nin macnihi bahdir Rooblaa maaha, reer Boqora. Ilaahay baan ku dhaartay haddii maanta macnihi Xasan isagoo u shaqaynaya xagga uu ka dego way tooganayaan. Toodii haddaysan meel marin way tooganayaan. Haddaama kuleeyahay qadiyadaadu waa inay meeshaasi gaartaa. Macnihii dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo gobonnimadeenna gorgortan ma galo. Raxweyn marka dhibka haystaa waxaa weeye koo iyaga ka dhashay oo nacasa, waxna aan qabsan karin, sida dumarka loo irmaanayo keliya yaqaana, asaagiisana aan wax la qabsan karin, asaagiisii oo cadowa laba shan intoo soo siiyo aduu kuu feero weeye, aduu kuu xoog weeye. Kuwa maaragta hadda Xamar jooga jikooyinka Wiye ku jira, hal maalin Walla Weyn oo la saaranya kama hadlin, hal maalin isbaarada kama hadlin, hal maalin Afgooye saqiirada Digil aw Mirifle kateetar waad aragteen macnihii la isku furay oo Habar Gidir saddex jiray kufsadeen. Saddex jir maxaa laga kufsanaya? Waaye ma arkaysa macnihii Kismaayo masiirka yaalay, macnihii Gedo dhibka yaalla kama hadlaayaan, laakiin aday ku xoog weeyihiin. Kuwa ku dhacaaya jikadiisay ku jiraan, kuwa gabdhahena kufsanaya jikadooda, hooyooyinkooda gabdhahooda hortooda lagu kufsanaya ma arkaan, they don't see, laakiin adiga way ku xoog weeyihiin. Marka jeer oo nacaskaasi daamurka aan la marinin oo aan la tusin Kismaayo inuu isagu leeyahy, oo aan la tusin Gedo inuu isagu leeyahy, oo aan la tusin Arbac Rukun inuu isagu leeyahay, oo aan ragga iska celi wariya xaniiya Isticmaal jeer ama xaniyo isticmaal, ama haddaad soo doqomaysa sujuuddan kaa toganayna haddiina lagu kaa soo diro. Haddii Digil aw Mirifle go'aankiisa sidaas aanu wada feermaynin, malaaqiyada macnihii waxgaradka siyaasiyiinta, wallaahi bilaahi, dumar waaye ma ahan, rag waaye ma ahan, naashuushada gurigeeda dhaqan weyday oo sagaalka taaka jeexan yaa ma arkaysa macnihii Hawiye intay soo fuulfuulaan macnihii sariirta loogu soo sheekeeyo inay waryaa annaga laba lugood dhexdooda dhulkeena kuma dhiibno. Hadda ma fahmaysaa inay runta u noolaadaan waaye? Car naag ma jeerteena maanta ma arkaysa macnihii Puntland aan burburina ha dhahdo, Xamar ha laga diro, ama Hawiyaha soo fuulfuulaano ama yaysan soo fuulfuulin. Car car naag macnihii Isaaqa yaa Xamar ha laga diro, Somaliland aan burburina ha dhahdo, weliba dad gooni goosad sheegtay waay. Car car madaxay ka tooganayaan. Marka waxaa la rabaa macnihii inaad runta u noolaataan, khiyaaliga inaad ka baxdaan. Waryaa dhulka wixii gatay baan idiin sheegaynaa. Dumar waay ha laga xishoodo iyo dumar ma joogaba meesha, xildhibaanaa jooga. Xildhibaanna nin iyo naag labadaba kursigaas uu ku fadhiisan karaa. Qof mas'uul noqdayna ma arkayse, ninna maaha naagna maaha, waa mas'uul ummadan matalaayo waay. Ama ninkii shaqada aan ka bixi karin hadduu nin yahayna xaaskiisi ha dhaqdo, caruurtiisi ha koolkooliyo, ma arkayse macnihii ha cibaadaysto, guriga ha fadhiisto. Hadday naag tahayna fandhaalka iyo xeerada ninkeeda kareem ha u mariso, raalliya ha u noqoto, jannada waxay ku geli leedahay waa ninkeeda, ninkeeda ha aado. Haddii mas'uulba uu noqdo qofka, nin ha noqdo ama naag ha noqdo, isla xisaabtan buu leeyahay. Digil aw Miriflow sidaas waa inaa u xisaabtantaan. Laakiin dumarka Ilaahay kale waa inaan ammaan siinaa ragow, waa inaan madaxa saarnaa dumarkeenna. Hadda ma fahmaysaa? Dumarkeenna wanaagsan xataa kuwa aan mas'uulka ahayn waa inaan faraha ka qaadnaa, hadday qaldamaan aan u dhimrinaa. Laakiin kuwaan mas'uuliyiinta sheegtay nimankaba iyagaa ka daran. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankana gata maaret dumarka Raxaweynaa ugu daran. Mar kaleaan ku celin doonaa. Fiiri, Daarood naagahooda tii dhilla noqoto sabiishooda waxbay u goysaa. Kuwa lacagta ay ka qaadaysana waa kuweena doqomadeenna, intay macnihi lacagtii Baydhabo soo qaadaan way ka qaadaan. Raxaweynta kuwa doqomada ah naagaha Daarood iyo Hawiye iyo Dir way u fiican yihiin. Ani maahan inaan ku diraayo, laakiin gabdhahoodana way u daran yihiin, waa arkaan way bahdelaan. Waay naagaha Hawiye kuwooda xumaaday kuwa fiican maahan, kuwoodii xumaaday qolo walba dad fiican dad xun ay leedahay. Kuwoodii xumaaday sabiishooda oo dowladda ku jira waxbay u goysaa. Naagaha Isaaqa ama Dirta ah oo ma arkaysa macnihii xumaaday kuwooda fiican maahan oo dowladda ku jira, siyaasadda ku jira, sabiishooda waxbay u goysaa. Laakiin balaayo waxay ku dhacday naagihii Raxweyn kuwa xumaaday oo siyaasiyiinta dowladda ku jira sabiishooda waxna uma goyso, adna way kugu dilayaan. Kuwaa sabiishooda waxay ku difaacayaan dadkooda. Kuwa Daarood sabiishooda Daarood ay ku difaacaan, wallaahi ah looma dhaafi karo.